Kusoo dhawaada daawadayaal warbixin kooban aynu diiradda ku saari doono qaybaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo halka ay gaadhsiisan tahay saanadeeda hubeed iyo noocyada hubabka ee ay haystaan. Si guud, ciidanka qalabka sida ee Somaliland ayaa u kala qaybsan waaxo kala duwan oo la aasaasay xilliyo kala duwan. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee Somaliland waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sidoo kalena ah madaxweynaha Somaliland, waxaana uu qaabilsan arrimaha ciidamada wasiirka gaashaandhigga u ah ee xilka haya Wasiir Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid. Qaybaha ciidanku uu kala baxo waxaa ka mid ah ciidanka booliska. Ciidanka ugu horreeya ee Somaliland yeelata waa ciidanka booliska oo la aasaasay sanadii 1993-kii, waxaana taliye u ah Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Ciidanka booliska ayaa ka howlgala guud ahaan degmooyinka Somaliland ee kala ah Gabiley, Badhan, Salal, Saraar, Oodweyne, Maroodi Jeex, Saaxil, Awdal, Togdheer, Xaysimo, Sanaag, Sool iyo Hawd. Boolisku wuxuu u xil saaran yahay inuu sameeyo baadhis dambiyeed, roondo iyo maareynta taraafikada. Waxaa kale oo jira tiro yar oo ka tirsan ciidamada ka hortaga rabshadaha iyo ciidanka dambi baadhista oo iyana si gaar ah u howlgala. Intaa waxaa sii dheer waaxda ilaalinta gaarka ah ee Ingiriisku tababaray ee magacooda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SPU, kuwaas oo u xil saaran ilaalinta madaxda gudaha iyo madaxda shisheeye. Waxaa kale oo jira unug si gaar ah u tababaran oo kolka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano RRU, kuwaas oo loo tababaray wax ka qabashada xaaladaha degdega ah iyo rabshadaha iyo falalka argagixiso. Sidoo kale waxaa ka mid ah ciidanka militariga. Ciidamada kala duwan ee Somaliland waxaa ka mid ah ciidanka militariga oo u xil saaran ilaalinta xuduudaha Somaliland. Ciidankan ayaa ku qalabeysan qalab ciidan oo dhammaystiran sida taangiyo, baabuurta gaashaaman, noocyada BM-ka, hubka fudud iyo ka culus intaba. Taliyaha ciidanka Somaliland ee haatan waa Nuux Ismaaciil Taani. Waxaa ka mid ah sidoo kale ciidamada ciidanka loo yaqaano asluubta. Ciidanka asluubta oo badanaa shaqadoodu tahay ilaalinta, dayactirka iyo joogteynta amniyada xabsiyada ayaa iyana ah wax kale oo muhiim ah, waxaana taliya u ah Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, waxaana la aasaasay ciidankani sanadii 1998-dii. Waxaa ka mid ah sidoo kale ciidamada badda. Ciidanka badda ama ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ayaa ka mid ah waaxda ciidan ee Somaliland leedahay, iyaga oo ka howlgala xeebaha Somaliland ee Laasqoray, Saylac iyo Berbera. Ciidankan ayaa la aasaasay sanadii 2009 oo ahayd xilli ay si gaar ah u howlgaleen waagaas oo burcadbadeedu kusoo badanaysay xeebaha Geeska Afrika. Xarunta guud ee ciidanka xeebaha Somaliland waa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Haddaba waxaynu qeybtan warbixinteena ku eegi doonaa qalabka ay haystaan iyo saanada hub ee ciidanka Somaliland. Inkasta oo ciidanka Somaliland ay haysato caqabada xayiraadda dhanka hubka ee Soomaaliya ay saareen Qaramada Midoobay kadib burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya, haddana waxaa jira hub siyaabo kala duwan kusoo galay oo ay ku howlgalaan ciidamada Somaliland. Waxaana ka mid ah hubkii yaalay gobolada waqooyi ka hor intii aysan jabhaddii SNM soo gelin aagagaasi oo xoog ku qabsan hubkii kala duwanaa ee dowladii Siyaad Barre ku howlgeli jirtay oo badi xoogga hubkaasi uu yaalay gobolada waqooyi. Waxaa kale oo jira kaalmo kooban oo dhanka qalabaynta ciidanka ah oo kasoo gaadhay Midowga Yurub, gaar ahaan dalka Ingiriiska, oo sidoo kalena qayb weyn ka ah tababarka ciidamada kala duwan ee Somaliland. Dhammaan qalabka ay isticmaalaan guutooyinkan ayaa u badan mid Ruushku sameeyay, waxaana ka mid ah gantaalada BMW, gantaalka BGM 71, baabuurta gaashaaman ee BTR 50, taangiyada dagaalka ee T-34 iyo tiro yar oo T-55 ah. Waxaana sidoo kale ay helaan tababaro dibadeed oo kala duwan oo ay ku kala tagaan wadamada Yurub iyo dalka Itoobiya. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu warbixin kooban aynu diiradda ku saaraynay noocyada hubka iyo awoodda ciidamada Somaliland iyo qaybaha ay u kala baxaan intaba.